Somaliland iyo SSC Khaatumo maxaabiista ay kala haystaan dhowaan gebi ahaanba arrintooda waxaa lagu dhammayn doonaa Jabuuti. Firdhiya waxa uu socdaa maalmaha soo socda Jabuuti. Waxaa ka daba tegi doona ergo uu ciro dirsan doono wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, wasiirka cadaaladda. Marka soo dhawaada dhammaantiin. Sidoo kale waxaa la qorsheynayaa niman waxa weeye Dhulbahanto ah, xildhibaano dowladda federaalka ah, Xasanna uu kala shaqaynayaa in waxa weeye beesha Dhulbahante iyo reer SSC Khaatumo gebi ahaanba dib loogu celiyo Somaliland oo waxa weeye halkaas ay ku laabtaan. Marka ninkii Xasan ahaa shalay wuxuu noo sheegay Khaatumo in la aqoonsado. Sidoo kale wuxuu yidhi ha la soo dhammaystiro, soo heshiiya. Shirkii madashii wadatashiga qaranka waxaa la yidhi maamul ma noqon kartaan, sababtoo ah xitaa hal gobol ma dhamidin, beelo badan waxaa idinla dhista raadsada, deegaano dheeriya ugu yaraan gobol iyo bar keensada. Waxa uu Firdhiya dood ka dhigtay oo madashii wadatashiga qaranka Galmudugba waa hal gobol iyo bar. Waxaa la yidhi Galmudug waxaa degan Abgaal, waxaa degan Mareexaan, waxaa degan Dir, waxaa degan Shiikhaal, waxaa degan Hawiye oo cid walba leh, Habargidir, Murursade, Duduble iyo qabiilo kale oo badan. Marka Galmudug waxa way iskuma dhalarin kartaan. Marka reer Khaatumo waxa weeye waxaa loo dhiibay fiiladii PlayStationka aan la gelin jirin, meelihii waxa weye korontada aan xiriirin jirin. Firdhiya waxa uu gacantiisa ku saxiixay oo qayb ka ahaa in Jubbaland la weeraro, maamulka Axmed Madoobe meesha laga saaro, in la dumiyo. Halka waxa weeye Axmed Madoobe uu sanadii 2024 bishii Oktoobar uu gebi ahaanba Daarood dartiis shirkaas uga baxay, isaga oo ra-iisul wasaare haysta, isaga oo waxa weeye shir walbana 30 milyan dhufsanayay. Marka xaalku halkaas laftirkeeda aad ayay waxa weeye bahalka u tahay. Ninkii Xasan Guurguurta ahaa xaaladdu aad ayay ugu xun tahay. Laba meelood mid uu qabsado ayuu la'yahay, labadiina waxa weeye hadba kii u yeerta waa qancinaya oo waa ka qoslinaya. Dhan waa Turkiga, dhanna waxa weeye EU-dii iyo Ingiriiskii iyo waxa weeye reer Xalane oo ayaguna dana gaara leh. Marka arrinta waxa weeye maxaabiista baan in yar ku laabanaya. Garaadkii Absame ee waxa weye waagii garaadadii waxa weeye beesha Dhulbahanta la hadlay, mar waa iyadii gaashaannimo shirkii la yiri waa fashilmay, laakiin ma fashilmin. Waagii waa la tegey, waa la soo heshiiyey, niman Isaaqa xitaa shirkaas yimid. Waxaa diiday suldaankii beesha Khaalid, waa isagii la dhaawacay. Dadka reer Dhulbahante ama beesha Dhulbahante iyo reer SSC na ay aada u kaceen. Maxaa dhacay marka? Markay kaceen, arrintii qaadka oo waxa weeye la rabay in lagu damiyo ayaa lagu mashquuliyey. Waagii qaadka la isku laayay oo dhowrkan in la isaga dilay, Firdhiye ayaana arrintaas waxa weeye si hoos u dhameeyey. Marka Xasan arrinta waxa weeye uu qaadan doono aad bay u adag tahay. Mareer Xalane iyo EU-da ayuu hoggaansami doonaa, kadibna waxa weye doorasho ayaa dhici doonta, dalkuna sida uu ku jiro ayuu usii socon doonaa oo waxa weeye dowladdu ma dumi doonto. Laakiin haddii uu u hoggaansamo Turkiga, waxay noqonaysaa in ay mooryaantiisii kale isku baaba'aan, Koonfur iyo Xamarna waxa weye sidaas ay ku dunto. Laakiin in la yidhaahdo SSC Khaatumo waa la aqoonsaday iyo ha lasoo dhammaystiro iyadoo dastuurka la raacayo, soo fasiraad dheeri uma baahna. Adigaan ku weydiinaya daawanaya. Midda kale, in lasoo dhammaystiro ayaguna ay soo heshiiyaan oo qodobadii shalay shirka ka soo baxay ku qornaa waa wax la garan karo oo macquula. Laakiin dastuurka la raacayo ma kii Xasan uu gacantiisa ku qortaybaa, mise waa kii waxa weeye federaalka ahaa ee ummadda Soomaaliyeed ay ku wada joogtay, qaarna hadda ay ku maqan yihiin, haddii waxa weye dastuurkaas lagu socdana ay ku imaanayaan oo dalku horey uu ugu sii soconayo? Marka Xasan xaalku aad buu ugu xun yahay. Xabsigii la yiri waxaa laga dhisay magaalada Laascaano, xabsi ma ahayn, saldhig bees bay ahayd Turkigu leeyahay. Ciidamo 4000 u tababartay, waxa uuna rabaa inuu ku waardiyeysto ceelka waxa weeye Holhol. Waxauna Turkigu rabaa ceelka Holhol inuu ku waardiyeysto. Turkigu ma raba hal santi inay Soomaaliya ka gasho, Qatar baa u dhisaya. Xudun laftirkeeda waxa weye ciidamada qaar baa la geynaya, qaar Laascaano meel dhow baa la geynaya, oo waxa weeye Xudun iyo Holhol meel u dhexeeya tuulo ah oo ceelka la waardiyeynayo. Ingiriiskii meeshaas ayuu ku jiraa. Arrinta waxa weye maxaabiista laba dhinac bay ka socotaa. Dhanna waa dhanka Turkiga oo hadda Jabuuti loo aadayo oo Xasan ayaa waxa aad ugu shaqaynaya, dhanna waa dhanka kale oo Ingiriiska oo Xasan labadaba waxa weeye wuu ku jiraa. Marka Xasan xaalkii ugu xumaa abid ayuu wajahayaa. Garaadada Absame waxaa soo wakiishay Etoobiya, Itoobiyana waxaa wakiilatay Ingiriiska. Tan hadda waxa Jabuuti loo aadaya Turkiga ayaa ka dambeeya, waxa uu wakiishay Xasan. In waxa weye Somaliland lagu celiyana Beesha Dhulbahante qaar beelo badan oo ka mid ah ayaa raba oo waxa weye Firdhiye soo wakiishay, Timacadda uu ka mid yahay, Qowdhan uu ka mid yahay, sidoo kale Buuhoodle waan ognahay. Marka shacabka reer SSC Khaatumo in waxa weeye maamul buuxa xubinna ka ah dowladda federaalka Soomaaliya in ay noqdaan xaq bay u leeyihiin. Waa u dhinteen, waa u dadaaleen, waana ku faraxsan yihiin hadda sida aad u aragtaan. Laakiin in lagu ciyaaro, ciyaar laga dhigto oo waxa weeye hadba caqabad la horgeeyo, dan markii laga leeyahay loo yeerto, marka kalena waxa weeye shuruud lagu bahalkiyeeyo, qoraaladana waxa weeye loo qalloociyo, dee mid macquula ma ahan. Taasina waxa weeye waxaa sababaysa isbedelada waaweyn iyo duufaamaha aadka u culculus ee soo socda, waxaana ay qayb ka tahay rafashada 2026da ayaa sababaysa in waxa weeye hadba meel loo rafto. Axmed Madoobe waxaan u dirayaa fariin aan leeyahay: Axmed Madoobow, casharkii Raskamboni one waa baranay, laakiin hadda sheekada waa lagu bedeli doonaa, maadaama dagaal aad uga awood badan tahay ciidamada Xasan uu haysto oo dhan haddii laisku soo daro, oo aan ogeyn 10,000 waagii labadaadii boqol oo wiil sida ay ka dhigeen. Laakiin markan waxaa lagu soo mari doonaa dhinaca argagixisa haddii lagu soo mari lahaa, oo xiriirka ka dhexeeya Xasan iyo waxa weeye Arsenal aad ayaan u ognahay, iyo haddii waxa weeye dadkaaga dhexdooda lagu mari lahaa oo meeshaada amni darro laga kicin lahaa, shacabka lagaa horkeeni lahaa, isqarxiya la dhihi lahaa, hadba waxyaaba badan baa socota. Arrintaas Jubbaland waxaa loo wakiishay marakan. Markii hore marxuumkii iyo xoghayihii Xamse ayaa waxa weeye loo diray, laakiin hadda kii madaxa dadaanka lahaa ee afgoracii kurtunka ahaa ee Cali Xoosh ee hadda waxa weye ciyaalka tiktokarada lacagta saa ugu qaybiya si ay waxa weye Puntland wax uga sheegaan ayaa waxa weeye arrintaas ka dambeeya oo hadda loo wakiishay. Kaas waxba ma samayn karo, fariisa ma kala oga, laakiin dhiiqada ayaa la gelin doonaa. Marka Jubbaland waxaa leeyahay sumankaa la dhuuqsado, waxa weeye hana la is adkeeyo baan dhihi doonaa insha Allah. Gul baan Jubbaland u rajaynayaa. War idinku soo aragtaan, anigu waxa weeye haddii aan ahay afhayeenkii baraha bulshada ciidamada Puntland, maanta suudkeyga ayaa ii xiran oo waxaan leeyahay ciyaartu se u socotaa, laakiin meeshaan wax walba oo ka socda iyo wax walba oo dhici doona waa ogahay. Waxyaabaha hadda aan sheegayo dhanna qaar ka mida indhihiina ayaad maalmaha soo socda iyo asbuucan gudihiisaba ku arki doontaan, Jabuutiba ha noqotee.